Ciidanka booliska oo ilaalinaya ammaanka Xildhibaan Maxamed Abiib. Booliska Somaliland oo ilaalinaya oo maanta Boorama ilaalada xildhibaanka ay gaar gaar ah ka hayaan. Ciidanku waxay u sameeyaan waddada, sidoo kale waxay ka ilaalinayaan shacabka.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa ka fahanteen, daawadayaal? Aan idin fahansiiyo intii itaalkayga ah. Waxa uu ahaa gelitaankii magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal uu afaafka hore ka gelayey Xildhibaan Maxamed Abiib. Sida aad codka ku maqlayseen, wiilasha gelbinayey ee kamaradaha ka duubayey waxay inoo xaqiijiyeen, isaguna uu mar uu shalay galab ee shir jaraa'id qabtay oo mahadnaqa ugu mahadnaqayey ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan RRU-da ka howlgasha gobolka Awdal, caasimadiisa degmada Boorame. Sida aad arkayseen aad inamadaasina sheegayeen wariyayaasha ah ee la socday Xildhibaan Maxamed Abiib, markii uu ka sii gelayay afaafka magaalada Boorame, waxaa lagu daray gaari ciidan ah oo hor kacay. Waxay inamada hadlayaa caddeeyeen in amnigiisa lagu ilaalinayey, in shacabka reer Boorame laga ilaalinayey. Waa isla shacabkii isagu u yeedhay. Waxay yidhaahdeen xildhibaanku markuu halkaa marayey, halka laga galo magaalada Boorame, waxaa amnigiisa la wareegay ciidamada RRU-da. Waxay ka ilaalinayeen, bay leeyihiin, sidaa codka ku maqlayseen, shacabka. Waa isla shacabkii uu isagu soo saaray. Xildhibaanku intuu Hargeysa joogay, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wax ciidan ahoo ilaa xadkaasa oo bulshada halaaqadaa intaa leeg ee 1 millionka kor u dhaafaya ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maalin qura ciidan intaa leeg oo ka ilaalinayey, laga ilaalinayey ma jirin. Markuu caasimadda ka ambabaxay, inta goobood ee uu sii marayey ee shacabka reer Somaliland degan yihiinna, ciidan intaa leeg oo ilaalinayey oo nabadgelyadiisa u baqayay ma jirin. Isaguna ma dalban. Waxaad dareemi karaysaan sababta marka uu Boorame sii gelayey uu ugu dhici waayey, iyadoo ciidanka booliska hor kacaya mooyaane, inuu magaalada galo, inay tahay dembiga uu reer Boorame ka galay iyo sida uu rabay inuu u misuse gareeyo iyo werwarka uu ka qabay waxa uu kala kulmi doono. Taasina ay sababtay inuu dalbado ciidan amnigiisa ilaaliya. Isla shacabkii isagu uu mikrofoonka u qaatay u yeedhanayay lahaa soo baxay, inuu haddana ka baqayo oo yidhi iga ilaaliya, sida ay caddeeyeen weriyayaashii asxaabtii gelbinaysay ee la socotay ee aad maqlayseen, ee ay yidhahaan wataa lagu daray ciidankii waddada u furayey, amnigiisa ilaalinayey, ee shacabka ka ilaalinayay bay weliba hadalkooda ku dareen. Waxay taasi ka marakacaysaa sida aanu markuu Hargeysa joogay ciidan u dalbanin ee aanu reer Hargeysa uga baqayn. Waxay ka marakacaysaa sida marka uu waddada dheer ee Hargeysa iyo Boorama isku xidho uu sii marayey aanu shacabka halkaa jooga uga baqaynin, ciidanna u dalbanin. Waxay ugu dambayn ka markhaati kacaysaa inuu shacabka reer Boorame dembi ka galay, kana baqayey, iskana ilaalinayay. Kuwa uu rabay magacooda inuu si khaldan u isticmaalana Ay ahaayeen, laakiin markuu arkay inaanu isticmaali karaynin, uu isaguna isbedelay, iyaguna ayna wax dhiba u geysanina, sidii wanaagsanayd ay u soo dhoweeyeen. Muhiimaddu waxay tahay sida ay bulshada reer Boorama u kala garanayso waxa ay ka hadlayaan iyo waxay u hadlayaan iyo waxay u jeedaan intaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kale. Muhiimaddu waxay tahay in ay dareensanaayeen inuu rabsho iyo dhibaato iyo fawdo aanay u diyaar ahayn oo dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo nabadgelyadooda inuu ku baabi'iyo uu doonayo uu damacsanaa, laakiin ay iska garteen. Waxa isaguna uu dareensanaa in uu yahay nin rabitaankiisa iyo ololeyntiisa iyo ilaashashada xilkiisa yaree uu dembiga ka galay in uu bulsho ku kiciyo oo dareenkooda ka baayac mushtareeyo oo dareenkooda isticmaalo, inuu isagu is og yahay oo uu filan karo wax kastoo kaga iman kara, maadaama uu bulsho rabo inuu dareenkooda kiciyo oo isticmaalo oo dhibaato ka dhex abuuro, haddana in uu revenge wax kaga soo noqon karaan ayuu ku talagalkeeda lahaa. Magaalada markuu sii gelayana wuxuu yidhi: "Ciidan i ilaaliya oo i horgala oo amnigayga suga oo shacabkaa soo baxay iga ilaaliya, la'aantii magaalada ma geli karo." Sidaa ayaana ciidanku waajiboodkoodii iyagoo xasaanadda iyo xildhibaannimada uu sito ilaalinaya iyo magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu huwan yahay ay u horgaleen, amniga u sugeen, isagiyo bulshadii uu soo saaray u kala ilaaliyeen. Dabadeetana isagoo nabad qaba uu dadkii ka hor hadlay. Waxay ka marakacaysaa dowladnimada, waxay ka marakacaysaa sidaynu sumcaddeenna iyo jiritaankeenna iyo cidda xasaanad inoo huwan inta uu xasaanadda huwan yahay aanu u ilaashanayno. Maxamed Abiib wuxuu huwan yahay xasaanad xildhibaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaceeda matasha. Hadduu si wanaagsan ugu shaqeeyana sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay, hadduu si khaldan ugu shaqeeyana innaga oo dhan buu wax inoo dhimayaa. Waxaan leenahay sida wanaagsan ugu shaqee, xildhibaan. Waxaanu leenahay haybadan iyo karaamadan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaanka aad degan tahay kaa soo doortay baa ku huwiyey, karaamadooda ku ilaali. Deegaanka inta lagaa soo doortay, xildhibaan, oo laguu codeeyey, xildhibaan, oo wakhti bacadka lagu istaagay, xildhibaan, ruqi maad fadhiisanin oo meeshii maxaa la yidhahdaa maad odhanin codkaygu ruqi buu ku kooban yahay oo dabeetana ruqi baan metelaa oo dabeetana ruqi baan dhex fadhiyayaa. Dee maad odhan meesha oo ruqi ma ahayn ee waxaa timi caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland adoo qarankii iyo haybaddii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland huwan, ummadda reer Somalilandna kugu karaameynaysa baa timid. Waajibaadka ku saaran waa inaad magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliso. Waajibaadka ku saaran waa inaad deegaankii lagaa soo doortay iyo dadkii bacadka ku taagnaa ilaaliso xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Waajibaadka ku saaran waa inaad qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aad wax ku noqotay ee aad calankeeda xildhibaan ku tahay aad ilaaliso. Intaa ayaa xilkaa saaran yahay. Laakiin inta reer Ruqi kuu codeeyeen, ruqi maad fadhiisaninoo ruqi xildhibaan umaad noqoninoo maxaa la yidhaha iyada keligeed ma joogtido, iyada keligeed ma matashido, Somaliland dhan baad magaceeda islaataa. Haybadda ruqi keliya iyo maxaa degmadaa aad ku joogtaana caalamku kuguma qiimeeyeen. Caalamku muu xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland deegaan ka mida matala oo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland haybadiisii huwan oo calankiisii huwan oo sharaftiisii huwan baa caalamku kugu qiimeynaya. Qiimaha aadna hoos ha isaga dhigin, qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland aad wax ku tahayna waxa u dhimin. Bulshadii aad kicisay ee aad haddana tiri dib iiga ilaalinayana dareenkaagu ha ku dareensiiyo in dadkani ay yihiin dad qarankooda ilaashanaya oo sharaftooda iyo karaamadooda ilaashanaya, adiga doorashada ay kusoo doorteen iyo matalaaddii aad matalaysana kugu ixtiraamaya, sidaa bulshada reer Somaliland oo dhan kugu ixtiraamayso. Hargeysaad ka dhex khudbadaynaysa, waa lagugu ixtiraamaya, xildhibaan qaran baad ahayd. Berberaad ayaan dhowta dhexdeeda ka khudbadaynaysa oo magacaad ku khudbadaynaysay ma ahayn Maxamed Abiib, wuxuu ahaa xildhibaan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda oo dhan matala oo u hadli kara oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada ay tabanayaan ka hadli kara oo wuxuu ku kordhin karaya ku kordhinaya ayaad Berbere uga dhex khudbadaynaysa oo sida xorriyadda leh ee sharafta leh ee qiimaha leh aad xildhibaan uga dhex hadlaysa. Waa inaad adna xasaanadda iyo qiimaha iyo sharafta ilaashataa. Waa in haddii wax lagugu soo oogay aad caddaysaa, tidhaahdaa beri baan ka ahay. Waa inaad tidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, waxa aan halkan u joogaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharaftiisa, ilaalintiisa iyo wadajirkiisa. Laakiin inaad lagaa dareemo nin cadow adeegaya, karaamadaadana maaha, sharaftaadana maaha, meel alle meel ay ku geenaysaana ma jirto. Cid kastoo cadowga qarankaaga kugu dirta oo kugu tiraahda maalmow adeeg, berrito meel alle meel ay ku kaxaynaysaa ma jirto. Xildhibaan, wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ee isagoon cid taqaanaa jirin, hebel Fariid maanaan aqoonin, qof quroo reer Somaliland oo yaqaani mala dee ardaydii kalaasidii meelaha ku jiray waa yaqaani, ummad reer Somaliland oo taqaanay ma jiro. Markii wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, wuxuu ahaa wasiir min Lowyacaddo, min Ceelaanyo, Ceelaayo wasiiro ah, min Boocame Yoocada wasiiro ah oo lagu ixtiraamayo oo halkuu joogaba lagu ilaalinayo oo sharaftiisa, milgihiisa, karaamada wuxuu ku yeeshay ee wasiir hebel loo lahaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ku ah ayaa yidhi iscasil, aniga maxaa la yidhahdaa, dartay isu casil, dartay qarankaaga u dhibaatee, dartay qarankaaga uga warsheekood, dartay qarankaaga u lugo buu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa laga yaabaa shilimaad yar uu maalmaha siiyey. Miyaa maqasheen meel dambe ku dambeeyey? Miyaa cidda hadal haysa maqasheen? Karaamadiisii meeday? Dadnimadiisii meeday? Wanaaggiisii meeyey? Qiimihii dalkiisa ku lahaa meeyey? Ayaamaa lagu isticmaalayaa. Marka lagu isticmaalana waa lagu tuurayaa. Laakiin qarankaaga markaad haybad ku dhex leedahay, isagaad sharaf ku leedahay, isagaad wanaag ku leedahay, isagaad qiiba ku leedahay, isagaad kan raba inuu ku isticmaalo stageku joogo mid le ku gaari kartaa. Xildhibaan Maxamed Abiib waa nin creative oo anu aqaano inuu siyaabo badan maxaa la yidhaha siyaasaddiisa u korin karo. Haddii uu maalintii dhaweyta waxaan ka maqlayay dhallinyaranimadii waan dhimayaa, waayeel baan noqonaya. Haddii uu dhimataa, anigu waxaan qabaa maalin maalmaha kamid inuu Somaliland madaxweyne ka noqon karo, Ismaaciil Cumar Geelahan raba inuu isticmaalo, uu isaga isticmaali karo ayaa ma qabaa. Taa ka feker, Maxamed Abiib. Waxaad ka fekertaa inaad Somaliland inta madaxweyne ka noqoto aduu Ismaaciil Cumar Geelle sooba laalaabto oo isaga isticmaasho. Taa ku feker. Waa da waa ninkaa hawada kasii baxaya, inan kaa yara dhalinyarada active-kaa baa tahay, inan kaa yara waddanka curdi kale haysta baa tahay, inan kaa yara meel laga jecel yahay jooga baa tahay. Maalinta uu ku isticmaalo ee xilkaaga aad ka cararto ee dabadeetana dibadda laguu tuuro adigoo bilaa qiimo abaad meelaha wareegaasanaysa, isna muraadkii uu lahaa kaa gaadhay. Laakiin haddaad ku adkaysato qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo sharaftaada iyo ilaashadaada iyo bulshadaada korinteeda iyo wanaaggeeda, intaad Somaliland madaxweyne ka noqoto ayaad adigu kursiga UN iyo Qaramada Midoobay Ismaaciil Cumar Geelle uga dheeraynaysaa. Dabeetana adoo fadhiyo adigu saa lagaa haybadeysanayo oo dalka Ismaaciil Cumar Geelle ka weyn haysta, oo sharafta Ismaaciil Cumar Geelle ka weyn ka haysta, oo populationka Ismaaciil Cumar Geelle ka badan haysta, ayuu isaga oo hadduu dee sii noolaada intaa taltallaabsanaya ku iman lahaa. Taa ku feker, taasaa ka qiimo badan. Laakiin inta lagu yuusgareeyo sidii hebel Fariid, wasiirkii gaashaandhigga Somaliland, marka saaxadda lagaa saaro ee karaamadii aad lahayd la baabiiyo ee sharaftii aad lahayd la baabiyana, meel alle meelaad ku dambaysa ha lagu waayo oo iswaa. Iminka waad is heshay oo waad joogtaa oo waa lagaa dhegaysanaya. Hadduu se ku lumiyo, waddo khaldan kuu tilmaamo, waad iswaayi doontaa. Ha iswaayin, sharaf baad leedahay, karaamad Somaliland ku leedahay, ummadaada ka raalli geli wixii aad magaranaysaa eeneen ay dhib u arkeen. Taasaa kaaga qiimo badan. War walaalayaal, miyaa i tuhunteen? War walaalayaal, ma khalad baan sameeyey? Give up. Taasaad wallaahi karaamo ku leedahay oo sharaf ku leedahay oo qarankaaga ku jiraya oo aad kuwa raba inay iyagoo tuulo yar haysta ku isticmaalaan, adigu aad isticmaali doontaa haddii Alla ka dhigo, adigu aad iyaga isticmaali doontaa. Taa ku feker. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay mawduucaygu waa koobnaa, tala ku socota Maxamed Abiib iyo dhacdooyinkii ka dhacay Boorame maalintii dhaweyto qayb ka mid ah ayaan warbixintaydu ay salka ku haysay.
Waxaan leeyahay calankaa tawxiidka leh ee aynu hoos fadhino aan wada ilaashano, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii Difaac Qaran, waana barnaamijkeennii cawaysnimo. Inta aan mar kale kulmi doonno ama galabnimo, qofka sida ay u tahay. Aniga weli qorraxdaa soo jeeda, laakiin waa xilligii maxaa la yidhaahdaa, waddamada qaar laga seexday ama qorraxdu way dhici jirtay, laakiin annaga weli way noo soo jeedaa. 10-ka caawa ayay dhici doontaa oo aan is leeyahay Somaliland waa u 12-kii habeenimo. Inta igu xidhan caalamka iga xidhan meelay joogto, waxaan leeyahay inta ay caweysu tahay caweysnimo wanaagsan, inta seexatay waxaan leeyahay hurdo wanaagsan, inta soo jeeda waxaan leeyahay galabnimo wanaagsan, inta weli naga sii dambaysa Maraykan ka mid yahana waxaan leeyahay malaa idinku waa duhur baa ku jirtaan, duhurnimo wanaagsan. Aan wada soconno, waxa wanaagsanna ka wada soconno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waa mar kale iyo Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.